Dagaal culus oo u dhexeeya ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo kaashanaya ciidamada dadka deegaanka ah iyo xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab ayaa ka soconaya bannaanka kore ee degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe. Dagaalkaani ayaa soo bilowday saaka aroortii hore, waxaana la sheegayaa ilaa iyo haatan inuu ka soconayo bannaanka degmadaasi. Kolkii hore xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab ayaa waxa ay weerar ku soo qaadeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka, waxaana xogtaasi helay ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka, sida xoguhu ay tibaaxayaan. Is-hor istaag ay ku sameeyeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanku weerarka ka yimid dhinaca kooxda Al-Shabaab ayaana sababay in halkaasi uu ka qarxo dagaal u dhexeeya labada dhinac. Dagaalkani ayaana wuxuu yahay mid aad u xoogan oo rasaasta labada dhinac ay isweydaarsanayaan laga maqlayo qeybo badan oo kamid ah deegaanada ku dhow degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe. Dadka deegaanku waxa ay soo warinayaan rasaasta labada dhinac ay isweydaarsanayaan inay tahay mid aad u culusa. Ma jiro ilaa iyo waqti xaadirkan cid xaqiijin karta khasaaraha rasmiga ee dagaalka ka dhashay, hase yeeshee saraakiisha militariga oo warbaahintu ay xiganayso.
Degdeg: Al-Shabaab ayaa dhibaato aad iyo aad u weyn maanta gaarsiisay ciidamada Soomaaliya ee uu fadhigoodu yahay deegaanka loo yaqaano Aadan Yabaal. Kooxdan ayaa markii ugu horreysay waxa ay ku bilowday weerarkani qaraxyo, waxaana ay ka soo galeen magaaladaasi dhowr joog. Ciidamada Soomaaliya haddaba oo iyagu ah ciidan iska taag daran ayaa Al-Shabaab muddooyinkii ugu dambeeyey khasaare ba'an ay gaarsiinaysaa. Haddii haddaba saldhigan ay ka qabsadaan Soomaaliya, waxa u hadhi doonta oo keliya hal saldhigkaasi oo ah deegaanka iminka ay degan yihiin dadka ajaanibka ee loo yaqaano Xalane ee ku yaala gudaha magaalada Muqdisho. Balcad ayaa lagala wareegay sida looda ogyahay, iyo weliba sida oo kale Afgooye. Ciidamada militariga ee Soomaaliya iminka wax alle iyo wax gacan ku hayna oo ay Soomaaliya gudaheeda ku leeyihiin ma jirto. Taasina waa ta keentay in nafis siyaasadeed caalamka ay ka dayaan madaxweynaha iyo weliba sida oo kale ra-iisul wasaaraha dalkaasi. Lama oga khasaaraha rasmiga haddaba ee ka dhashay maanta dagaalka culus ee Al-Shabaab ay ku qaaday deegaanka loo yaqaano Aadan Yabaal, laakiinse waxay wararku ku sheegayaan in macnaha deegaankaasi ciidanka aada dhibaato lagu gaarsiiyey.
Waxaan la yaabanahay in maanta ciidankii qaranka Somaliland ee lagu qabtay dagaalkii Gooja Cadde ee diraaska ciidamada xidhnaa in maanta iyagoo intuu wiil Daarood Laascaanood yimi diyaarad laga saaray. Taa waxay nagaga sii dareen markii Xamsa Laascaanood yimi, tan ay nagaga sii daran in ciidamadii qaranka Somaliland in sanka lagaga dalooliyey oo calankii Soomaaliya loo xidhay. Weli alaankaa dowladdii intay soo fadhiisatay kamay hadal. War adduunku waa labo, waa geeriyo nolol, ama guulayso ama ha guulaysan. Maanta xukuumadda Somaliland joogta haddii aanay arrintaa ka jawaabin, ciidamadaa maanta qaranka ee calanka Soomaaliya lagu xidhay, ee calanka Soomaaliya loo geliyey, ee airportkii Laascanood laga raray, ee Muqdisho la geeyey, maanta innaga ceeb inaga weyn ma jirto. Ficilla maynay sameyn. Maanta raggii noo dhintay, raggii maanta xabaalaha ku jira, waxay dareemayaan allow haddii ogaan lahaayeen maanta tan inamadaa maanta waxa weye airportka la saaray iyagoo calankii buluugga Soomaaliya lagu qasbay xidhanina, xanuunka ay dareemayaan qalbigay ka dareemayaan Ilaahay baa og. Waryaha way soo dhammaatay in waxa weye la yidhaahdo dowladda Somaliland la garab istaago, way soo dhammaatay. Maanta dowladda Somaliland waajibaadka saaran waxa weeye waa labo: in shacabkan ay u shaqayso oo ay ka soo baxdo waajibaadkii saarnaa dastuuriga ahaa oo ahaa wixii loo doortay inay dalka difaacdo. Waanay hayn oo aanay qaadi karayn, shacabka ha usoo fadhiisato, tiraa xuma qaadi karan. Wabilaahi tawfiiq. Meesha hadal kale ma yaadho in maanta la moraajabo oo maanta aanu qiiro jabaan iskugu sheekayno oo waxyaabooyin fara badan aynu qarino ma rabno. Maxaabiis baa la sii daayey, maxaabiis ayaa la sii daayey. Halkuu ka dhacay heshiisku? Heshiiska maxaabiisku halkuu ka dhacay? Ya halkuu ka dhacay dee? Yaa sameeyey heshiiska? Yaa galay? Yaa maxaabiista sii daayey? Barnaamijkan halkuu ka yimi? Somaliland haddii arrintan aanay ogeyn, hataa ha ka hadasho, ha ka hadasho hadda in nimankaa maanta airportka Laascaanood calankii buluugga Soomaaliya loo xidhay, Muqdisho laga dejiyey, oo aan weli alaanka aan la garanay, wiilka Daarood ee Laascaanood diyaaradda ku yimi ee haddana ka laabtay ee heshiiska soo bandhigay, ilaa iyo hadda aanu sheekada maan fahminayo. Ha la isbaraco, ha la soo bandhigo.